Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiilka lagu magacaabo Cali. Cali waa wiil maskiin ah, waxa uuna shaqaale u yahay ninkan. Ninkan ayaa ah nin aad u xaasid ah, mar walba ayuu Cali canaantaa, waxa uuna ku dhahaa shaqada aa idi qabanaysid kuma aanan qancin, sidoo kale waxaa tahay mid caajisla ah. Cali ayaa dhihi jiray anigu shaqada aad baan u qabtaa, maalinta dhan waxaan sameeyaa in aan kaa dhigo qof ka hela cuntada adduunka ugu fiican, adiguna sidaas ayaa ula dhaqmaysaa. Aniga inta ugu badan waxaan ku bixiyaa qorshahayga in aan ku siiyo cunto aad u macaan. Ninka ayaa ku jeejeesi jira asagoo dhahaya, bis adiga warkaada ka daray waayo, waxaana tahay shaqaale caajisla ah aanan aqoonin shaqadiisa. Cali ayaa dhihi jiray aad baan uga xumahay waxa kugu dhacaya, mar dambena u laabamayo, fadlan aniga markaan fursad isii, si wacan ayaan kuugu shaqayn doonaa, wax walbaa u baahan tahana waa aan kuu soo diyaarin doonaa. Ninka shaqaalaha loo yahay ayaa dhihi jiray waxaas wax soconaya ma ahan, adiga waxaad keentaa mar walba in aad marmarsiyo raadsatid, laakiin maanta marmarsiyo way kaa dhammaatay. Axmed ayaa dhahay hadda maxaa aan kuu sameeyaa si aan shaqadeeda usii joogo? Ninka loo shaqeeya ayaa dhihi jiray bes waa ay isku dhammaatay, maanta ayaana kuugu dambeeda shaqadan, mar haddaana shaqadaada ku qancin waa in aad iga hor tagtaa. Cali ayaa dhahay walaal aniga aad baan shaqadan ugu baahanahay, mana awoodo in aan halkani ka tago, laakiin waa kaa tegi doonaa, ogow in aad heli doonin shaqaale ila mida. Sidii ayuuna wiilkii Axmed ahaa kaga soo taga meesha, isagoo maalintii dhan ku dhex wareegaya tuulada si uu u helo shaqo. Ugu dambeyn waxa uu la kulmay ninkan oo u baahan in badarka loo kariyo. Axmed ayaa yidhi shaqo ayaan u baahanahay, midaas iyadaa miga caawin kartaa? Ninka ayaa yidhi shaqo waa haynaa, balse waa in aad ka soo baxdaa shuruudaha. Haatan waxaan kugu tijaabinaynaa in aad wax noo karin karto, fadlan tag jikada kadibna kari cuntada. Sidaas ayuuna Axmed ku soo baxay, isagoo bilaabay inuu cuntadii kariyo. Isagoo fara meel ka qaadin ayaa waxaa u soo galay ninkii uu shaqaalanimada u qoray. Axmed ayaa ugu horreyn la soo booday, boos haye maxaa qaldan? Waxa uu yidhi waxba ma qaldana. Axmed ayaa yidhi ii sheeg waxa qaldan. Waxa uu ku yidhi ugu horreyn adiga uma qalintid booskan in lagu siiyo, haddana waxaan qorsheeyey in aan halkan kaa buriyo, marka waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad halkan kaga tagtid. Axmed ayaa yidhi hadda ayaan bilaababa in aan shaqo bilaabo oo aan badarka kuu kariyo, sababtay uga celinaysaa? Midaas ima weydiin kartid ayuu ku dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad halkan kaga tagtaa, umana qalantid in aan shaqadaani ku siiyo. Axmed oo yaaban ayaa halkii kaga soo tegay oo aad iyo aad u yaaban, waxuuna iska hor fadhiistay geed hoostiisa isagoo la yaaban waxa ku dhacaya iyo waxa hortaagan oo shaqo walba uu qabanayo ka hortaagan dadkana ku diraya. Waxa uuna yidhi anigii waxaan ahay mid aad u nasiib xun, meel walba aan shaqo ka raadsadana sidan ayaa ugu dhacda. Geedka ayuu ka soo tegay, waxa uuna ku soo laabtay aabbihiisa isagoo aanan faraha wax ku haynin, xitaa aanan helin waxa ay cunaan. Odayg ayaa ku yidhi Axmed haye soo dhowow, maxaad maanta noo wadaa? Axmed ayaa yidhi wax shaqa waan soo waayey, meel walba aan shaqo ka raadsadana waxa igu dhacaysay in hore laiga soo ceeriyo shaqo walba aan qaba rabay, waana la yaabanahay aabbow waxa igu dhacay, mana sheegi karo sababta la ii soo ceerinayo, meel walba aan tagana saan laigu soo galayo. Odaygii ayaa yidhi wiilkaygii ha isku murjinin waxaas, dadka magaalada ayaa ah dad aad u xun, mar walbana waxay isku dayayaan in ay kaa ridaan jaranjarada kusii socota, marka ha u bixin. Axmed ayaa yidhi waa runtaa, dadka magaaladan aad bay u xun yihiin, sidoo kale inay xun yihiin waxaa ugu sii darsan xiqdi iyo xaasidnimo. Odaygii ayaana ku dhahay waa aad saxan tahay wiilkayga. Sidaas ayuuna Axmed iskaga soo dhaqaajiyey, isagoo soo seexday sariirtiisii uu ku lahay tuulada uu degganaay, isagoo dhahayay aad baan uga xumahay waxa igu dhacaya, runtii ma aqaano dadka magaaladan waxa igu xaasitayaan, waxa aan ka sameeyana ma aqaano. Sidii ayuuna iskula hadlayay, waa uuna iska seexday. Saqdhaxa habeenkii Axmed ayaa ku riyooday riyo aad u cajiib ah, waxa ayna ahayd in ay heleen isaga iyo aabbahiis lo' aad u badan. Waxa uuna ku riyoonayay isagoo oo dhaaminaya lo'da. Asaga iyo aabbihiis waxa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u faraxsan. Aabbaha ayaa dhahayay lo'da waa inaad Axmedow kaxaysaa oo aad geysaa keenta lama galaay. Axmed ayaa sidii lo'dii ku soo kaxeeyey isagoo aad u cabsanaya, maadaama uu keentaani joogo libaaxii loo yaqaanay Daboole, oo cid walba oo keenta soo gasha cuni jiray mana dhaafi jirin qoftii keentaani imaata. Sidaas ayaana loogu bixiyey keentaani Lama Galaay. Axmed ayaan ogaay Haddii ay qorraxdu dhacdo in uusan Daboole ka badbaadi doonin. Dhinaca kale, keenta waxaa joogay nin aad u awood badan iyo walaashiisa. Waxa ina dhehaysa gabadha, maxaan samaynaa? Keenteena waxaa soo galay nin loo yaqaano Axmed oo lo' wata, ayaamahana waxaad og tahay in keenteena la imaanin. Ninka ayaa yidhi, muxuu ahay ninkaas? Axmed yaana dhahaa, intuuna ka imaaday? Iga sheekay inta aanan warbixin kaa siinin, aanan ogaanin in aan ka badbaadinayno iyo in kale. Gabadha ayaa tidhi, waa wiil maskiin ah oo loo yaqaano Axmed. Ninkii ayaa yidhi, oo haddii uu yahay Axmed uuna yahay nin maskiin ah, waa in aan badbaadinaa, waa inaan ka hortagnaa libaaxa, maadaama og tahay inuu aada u gaajoon yahay. Dhinaca kale, Axmed iyo libaaxii ayaa ku wada kulmay waddadii. Axmed ayaa soo xasuustay hadalka aabbihiis oo ahay dadka tuuladani aad bay u xun yihiin waana xaasidiin. Axmed wuxuu u ogaay in aysan jirin cid u soo gurmanaysa oo tuulada joogta. Allah ayuuna ka baryey inuu libaaxani kala badbaadiyo. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Allow iga badbaadi libaaxan, waa mid dad aad u cun badan, qofku u arkana ma dayo. Ilaahow iga badbaadi, gacantaada ayay nafteeda ku jirtaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaahow iga badbaadi libaaxan, dadka ayuu cunaa mana dhaafo cid walboo keentaan imaata. Yaa Rabbi, ilaahow iga badbaadi. Libaaxii ayaa ku soo booday, waxaana ka qabtay intuusan cunin ninkii ay saaxiibaha ahaayeen libaaxa. Ninka ayaa ku yidhi, warniyahow ma og tahay ninkan inuu yahay nin maskiin ah oo tuulada ka soo tegay, rabana inuu keentaani ku ilaalsado lo'dan? Marka ninkan waa inaa iska daysaa oo keentiisa iska dhex maro. Waa nin aad maskiin u ah, mana jeclo dulmiga, waa nin lasoo dulmiyey, dadka magaalada ayaa aad u soo dulmiyey. Marka libaax yahow, waa inaad ka leexataa ninkan oo aadan marnabo u soo dhowaanin. Waa nin maskiin ah, rabbigiisana yaqaana, fadlan ka leexo, ha u soo dhowaan. Axmed ayaa dhinaciisa Allaah u mahadcelinayay maadaama uu ka badbaadiyey libaaxii aadka u darnaa. Waxaanu dhahayay, alxamdulilaah, Allah ayaa mahad iskale. Ninkii xoogga badnaa ayaa dhahaya asna, Axmed waa in aan u raadinaa jawharado iyo waxyaabo badan si uu noloshiisa wax uga bedelo una noqdo ninka ugu taajirsan tuuladiisa. Axmed ayaa hurdada dhexdeeda waxaa loogu sheegay inuu helay jawharado aad u badan. Sidoo kale waxaa loo sheegay inuu helay dahab aad u badan oo noloshiisa inta ka dhiman ku filan, xataa kasoo haraysa waxa uu dhalay. Waxuuna u soo orday dhinacii looga sheegay dahabka, wuuna xaqiiqsaday. Sidoo kale Allah ayuu u mahad celiyey maadaama ay noloshiisa isbedeshay.